Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa sida loo suubiyo ID card noocaana. ID cardka aan sameynayno waa mid joog jooga, sidoo kale waa front iyo back, qaybta hore iyo qaybta dambeba waan design gareyn doonaa. Waxaana ku design gareyn doonaa, hadduu Ilaah yiraa, Adobe Illustrator. Illustrator aan ku qaadan doonaa. Ugu horeyn waxaan sameynaynaa inaan soo kicino softwarekeenii Adobe Illustrator. Markaan sidaa soo kicino, cabirkiisa waa cabir standard. Horta cabir aan iska gelgelinayna maaha, waa cabir standard. Marka Google-kaad ka raadin kartaa cabirka ID card sizekiisii. Hadda annaga kana cabirka fiirinayna waa kana 3.375 oo inch waay, inch waay unitkan, iska sax. Hadda haddaan soo dooran doonaa oo ah inta tagno, waxaan dhihi doonaa meeshan ugu horeyn horta unitka noo sax oo inch ka dhig. Qaybta kore oo widthka ah waxaan ka dhigi doonaa 2.125, sababtoo ah widthku uu yaryahay, macnaha balaciisi uu yaryahay, joogiisi yaa weyn. ID-ga aan annaga hadda sameynayno waa mid joog jooga. ID laba noocaa loo kala suubiyaa, qaab joog jooga iyo qaab jiif jiif ah. Joog jooga hadda casri ah oo aad hadda dadka dhan ay u isticmaalaan, marka jiifkii hore waa laga tegay. Marka sidaa markaa u suubisid, hadda waan sameynay. Waxaan sameyneynaa in aan designkii bilowno. Markaa sidaa usoo suubisid, hal artboard markuu kusoo baxo, artboard two markaa samaysanaysid, intaa taabanaysaa meesha maxaa ujeedaa? New artboard. Artboard kale igu dar. Artboard one uu ahaa, kanna artboard two waaye. Mid kale haddii igu dar dhaho, artboard three uu noqon doonaa oo sidaas kusii badanaa. Kan three-ga iga bixi haddaan dhaho, qaybta delete-kan tagi doonaa. Hadda intaa hore aan soo baranay. Hadda halkan imow, markaa qaybta koowaad noogu soo celi. Waxaan soo qaadan doonaa pen tool. Pen tool aan soo qaadan doonaa, si fududna waaye, ha ka caajisin inaad samaysid. Pen tool markaan meeshaas kale ku siiyo, centerka oo kale meesha ku aadan, sidaasuu haddii iigu aadiyey center. Kadib meeshan meesha ku aadaan ku toosin doonaa, waa kaa dhankaas isaga aadan. Marka shift le mar walba qabo, shift sidaas dheh. Okay, sidaas waaye. Marka intaa hadda waan samaysanay. Colorada aan isticmaalayo waa kuwa Samawade. Marka waxaan samayn doonaa intaynan tago, colorkan aan ku shubi doonaa oo dark bluega. Haddaa aragtid hexadecimalkiisii waa kana. Adiga haddii color kuu gooniya aa qabtidna, colorskaaga isticmaal. Labada color aan isticmaali rabo waa kuwan. Marka okay, hadda midkan markuu sidaa aan sameeyey, xoogo waxaa ku dari doonaa cabirka inuu inagu yaryahay aad moodaa. Marka xoogo yar ku kordhi, intaas oo kale dheh. Labadooda select gareeto, shape builder inta tagtid, hal shape ka wada dhig. Waa kaa, sidaas hal shape lagaaga dhiga. Marka haddii aad u baahatid, kan kor waa u bixin kartaa, laakiin markaan waxaad ka welweleysa ma laha. Isla midkan Control C dheh, Control V, Control C, Control V. Maxaa waaye? Copy iyo paste waaye. Marka paste sidaa u samaysid, waxaa samaysaa control open curly bracket. Open curly bracket macnaha wuu ii hoos mari doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa midkan inaan color ku shubo. Waa kaa midkii hooseeyey aa soo baxay, sababtoo annaga open curly bracket dhahanay oo inuu hoos maro. Okay, mar kale hadda Control C, Control F dhihi doonaa. Haddana mar kale control curly bracket, haddana inuu kasii hoos maraan rabnaa. Isla midkan le inaan hadda opacity u yareyno ilaa ay 80 oo kale ka dhigno. Midkii hore isagoo ah waa ka xoogo si yaro qurux badan uu noqon doonaa. Colors kale ha kala duwanaadaano. Marka waa kaa, sidaa waaye. Xitaa ilaa 70 waa ka dhigi kartaa ama 60, qaabkaa rabtid dheh. Toddobaan ka dhigi, toddoba waa baaba waaye. Marka 70 oo kale ka dhig, sidaas oo kale waaye. Xoogo wax hadda 3D oo kale uu noqon doonaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle ah. Rectangle tool inta soo qaato aan inta ku sawiri doonaa si aan sawirkeennii usoo gashano. Marka sidaan aana dhihi doonaa oo xoogo yar round ka dhig. Okay, sidaa waa u keensaday. Centerka ku aadi dheh. Marka centerkana lagu aadiyey. Kadib waxaan dhihi doonaa stroke color white ec, color stroke ana loo siin doonaa. Waa ka hadda color stroke oo white ana loo siiyey. Hadda midkan rectangle-ka ah aan mid kale ka kor dooran doonaa. Waxaa rabaa stroke bes, strokegan meeshan white-ka ah, sababtoo ah white-ka inuusan kusoo bixin. Ila meeshan haddaan sawir geliyo, meeshan sawirka haddaan geliyo, white-ka lama arkayo. Marka saa darteed waxaan samayn doonaa Control C, Control F. Kadib saad iila fahantid, fill color none dheh oo wax fill color ah uma rabni.
Stroke color waxaan dhahnaa meesha white ka ah waxaa ka dhigtaa jaallahan ka dhig. Stroke color kan oo kale ka dhig oo strokegiisii sidaa ha ii noqdo. Marka hadda waa ujeedaa strokegeeni jaallo waaye. Marka waxaan samayn doonaa pen tool aan soo qaadan doonaa, intaan keli ku siin doonaa oo kii hore camal aan la raaraaci doonaa. Haddana inta keli ku sii, sidaas soo dheh. Stroke waaye, labadaba stroke waaye. Marka midka korena stroke waaye, kanna stroke waaye. Marka waxaan tegi doonaa object, expand, si stroke la iiga qaado. Haddii kale stroke wuu idaba socon doonaa. Marka expand marka la ku celi, shape builder soo qaaday. Shape builder macnaha maxaa waaye? Shape baa lagu dhisaa. Marka waxaan dhihi doonaa alt, waa la bixiyey bis. Had sidaasay ku dhamaatay. Saa ujeedid, markaa sawirka soo geliyaa dareemi doontaa oo intaa horta gray scale ka dhig, meeshan gray scale ka dhig. Sababtaan sidaan ooga dhig wax kale maa, sawirka hadhow marka aan soo gelino waxaan rabnaa in meeshii ay u ekaato. Hadhow marka aan sawirka soo gelino waxaan rabnaa strokegeeni inuu laba stroke kala duwan uu noqdo, si qurux badan oo inoo noqdo. Sababtoo haddii white keliya aan ku daysano banaankan ama dibidan white ma aha oo colorkeedii waa color kale ama midab kale. Place soo dheh, sawiraan soo gelin doonaa. Sawirkaan aan soo gelinay embed. Embedkaas macnaha hadhow sawirka inuusan kaa bixin oo kale loogu talagalay. Waxaan samayn doonaa meeshan fill colorka ah, fill colorka, colorka waxaan ka dooran doonaa eyedrop. Inta soo qaato mid kamida meelahan aan ku taaban doonaa eyedrop, qaybta shapeska tag, eyedrop dheh. Waa kaa, sidaasaana loogu dooray. Stroke color oo white uu leeyahay waa kaa. Inta aan rabnay intaas waaye. Fiiri, qaybta kore stroke kusoo baxayaa jiro oo ah white, qaybta hoosena orange. Intaasaan rabnay. Marka hadda waxaan samaysanaa loogadeyni inaan soo qaadano. Xooyar hoos soo dhig. Loogadeeni way inoo diyaarsantaa, waa soo qaadi doonaa oo keliya. Halkaan aan dhigi doonaa, centerkan waan ku aadin doonaa. Centerkaan ku aadiyey, xooyar kor u qaad. Okay, marka sidaas waaye, loogadeyni halkaas ay inoo taallaa. Marka magaca iyo titleka qaybta kore aan ku qori doonaa oo linekan oo isku xiriirsan qormada aan ku qorayno waan ka reebi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa Cali Cabdalla Cali, Cali Cabdalla Cali. Barta Poppins ka dhig. Inta badan designkeena Poppins aan u isticmaalnaa. Far kala duwan haddii ku cajibiyaan, aad farta ku cajibisaa isticmaali kartaa oo Poppins qasab maaha. Marka center ku aadi, center sidaas aan ugu aadiyey. Waxaan soo dooran doonaa colorka, midkaan aan dooran doonaa, sababtoo ah labadaa color inaan ka bax marabi. Colorkaas isaga black u eg, marka waa isticmaali karaa mar walba. Marka inta imow, waxaan dhihi doonaa graphic designer, sababtoo ah qofkan shaqadiisu waa graphic designer. Okay, waxaan tegi doonaa meeshan horta fontiga ilaa iyo 8 7 ka dhig. Okay, meeshanna imow, boldiga waxaan ka dhigi doonaa thin ama light, si cadaysan aan ka dhigi doonaa. Colorkana meeshaan ka dhig, sababtoo ah centerka iigu aadi. Sababtaan light iyo wuxuu ugu dhigaa wax kale maaha, kaliya waa title. Titleka marka magaca la rabaa si fiican inuu soo muuqdo ay isha ay qabato. Marka saas darteed titleka waa iska yareynaysaa. Hadda waa kaa. Kadib inta descriptionka kale aan ku qori doonaa. Intaanan hadda halkaa gaarin, waxaan samayn doonaa shape rectangle ah inaan soo qaato oo aan halkan ku sawiro. Marka colorka aan ku shubi doono wuxuu noqon doonaa dagan. Mar walba colorkaas primary colorka asaga ii ah, kan kale waa secondary. Marka hadda waxaan qori doonaa ID numberka iyo informationkii kale oo dhan baa hadda inta ku qori doonaa. Waxaa u qori doonaa intaynaan imaado halkaan aan imaan doonaa oo midkaan iisoo jiid. Waxaan dhihi doonaa ID number, kadib tab dheh, xooyar iska fogey, tab tab. Kadib waxaan dhihi doonaa 00. Waxaan dhihi doonaa ID numberka oo kale Samawada Academy SA 00501. Waa number iska samaysanay le. Kadib halka ku xigto oo ah date of birth, date of birth. Okay, iyadana tab dheh, haddana mar kale tab ku celi, quotation. Date of birth, taariikhda dhalashada maxaa waaye? 1da bisha koowaad 1960kii uu qofkan dhashtay, 1960-kii. Adigana taariikhda rabtid, adiga si sax markaad usubinaysa taariikhda qofka dhalashadiisii saxdaad ugu qori doontaa. Marka meeshan colorkaad ka bedeli doontaa oo meeshan aad ka dhigi doontaa colorkan jaallaha. Waa ID-gii hore raacraacayna oo jaallahan ka dhig. Intana haddaad rabtid waxaa ka dhigi kartaa fartan light aad ka dhigi kartaa ama regular ka dhig. Okay, regular ka dhig. Intana sidoo kale regular. Hadda waxa haray waa qoraal. Qoraal adigu waa taqaanaa. Intaynan kan gaarin horta qoraalka adiga yaqaana, adigaan ku dayn doonaa oo halkan designkiisii aan sii gudbaynaa si waqti uusan inoola dheeraanin. Marka inta kale hartay qoraalka waa soo qaadan doonaa. Kuwan fartoodii waan yareyn doonaa, ilaa 8 aan ka dhigi doonaa oo 8 intaa waaye. Tabkana soo yareey oo tabka halkan keen, ha meeshaasaa loogu talagalay. Midkanna tabkiisii soo yareey. Dhibcaan yar oo hadda u dhexeeya titleka iyo qoraalkiisii u dhexeeya jaallaan ka dhigi doonaa. Okay, inta space fiicanaan haystaa, waxaan soo gashan doonaa barcode. Barcode waa taqaanaan, haddaydan ka siininna hadda barcode generator Google inta ku qortid soo download kareyso. Barcode aan ku qori doonaa file inta dhaho place. Waa kana barcode-keygii. Haddii aad scan saartid waxaa kuusoo bixi doona Samawada Academy. Waa kana hadda hoos way ku qoran tahay, laakiin qoraalkaas waan ka reebi doonaa oo Samawada Academy inay soo baxdo hadda ma rabi. Samawada Academy way soo bixi doontaa, laakiin qoraalka caddaynaya iyo wixii soo bixi doono waa ka reebi doonaa. Qofka markuu asaga saaro laan rabnaa inaan ogaano wuxuu soo bixi doono. Marka haddii uu ku weyn yahay xoogo waa yareyn kartaa. Okay, centerka ku aadi dheh xoogo titleka iyo magaca iyagana kasoo yar hoos soo bixi. Okay, hadda frontigeeni sidaasaan ku dhameynay. Hadda meeshan keliya wax yar inooga haray, iyadana inta imow, labada inta u select garaysatid, shape builder imow, isku dar, kadib alt qabo oo cutting ku suub. Shape builder soo qaado, isku dar, kadib alt. Waa kaa. Macnaha shapekeeni waxaan rabnaa iyo designkeeni inay hadda isla ekaadaan. Frontiga hadda waa dhamaynay. Back camal markaan suubinayno midkaan le hadda inaan kulligiisi copy gareeyo, alt aan qaban doonaa oo halkaan aan keeni doonaa. Waa ka alt. Kadib waxaa samayn doonaa cagsi ahaan inta ka dhigo. Hadda qoraaladan oo kale informationkii wixii iga bixi, sababtoo uma baahni. Sawirkan bixi, looma baahna, laakiin waxan kale oo dhan waa loo baahan yahay. Reverse ku suubi, cagsi ka dhig oo shift le inta qabatid dabagedi. Okay, logoda soo qabo, iyada intaa looga baahan yahay. Markan asaga maadaama information dheer aan ku qori rabo, information badan, hoos kaga deji. Soo qabo logoda, centerkana ku aadi. Sidii haddoo kale shape builder inta soo qaadatid ama rectangular tool, kadib waxaa wada select garaysataa shapeskan oo dhan. Kadib shape builder aa soo qaadi doontaa si aad u jartid. Horta kow isku dar, kadib waxaa qabataa alt, sidaasaa lagaaga jaray oo dibadda wax kaa yaalaahi ma jiraan markan. Okay, hadda soo deji. Weli logodii waaye, ilan front iyo backaba logoda way ka muuqataa. Marka waxaa samaysaa inta instructionska iyo wixii kale oo aad u baahan tahay aad ku qori doontaa. Instructionska qoraal waaye, ani waa soo dhigi doonaa oo hadda waan idin tusi doonaa, laakiin adiga inaad qortid isku day insha Allah. Waa kana qoraal iska kooban waaye. Markaad fiirsid instruction waaye, awaamirta meesha ku qoran, hadda meeshii lagala soo xiriirayo iyo haddii qofka uu suubiyo. Walow aniga kan duplicate laan ku suubinay. Inta camal waxaa lagu qoraa haddii qofka ID-ga fasax la'aan hadduu asagii samaysta ama meel kale ka copy garaysta camal, sharciga qabanaya iyo wixii, maadaama instruction la dhahay. Intana contactiska waaye oo hadda meeshii lagala soo xiriirayay, waqtigu uu soo baxayo, waqtigu uu dhacayo, saxiixii. Informationkan fartaan u isticmaalay waa hadda waa Poppins waaye, 5na waaye, mediumna waaye, macnaha sizekeedii 5 waaye. Qaybta labaad sidoo kale waaye. Hal ka mid aan suubin doonaa si aad iila aragtid. Midkan oo kale elliptical tool waaye. Elliptical tool inta soo qaadatid, waxan wax dhib lah maaha. Elliptical tool soo qaado, intaasoo kale ku sawir, si aad u yar u sawir. Kadib waxaa samaysaa midkan inta soo qaadatid, two line oo kale, waxaad dhahdaa 5 oo kale ka dhig, 6 xataa maahane, 5 ka dhig qoraalka. Marka sidaa oo kale markaad ka dhigtid, waxaad dhahdaa dhinac bixi. Okay, isla qoraalkan control C, control V.
Sidaas oo kale waaye, adoo midkan saas soo dhahay, okay, oo meeshan la imaaday waaye. Waa kaa meeshan inta keentid, waa isku meeshii, way iskor saarmayaan, sababtoo ah waa isku midkii. Marka qoraalkan annaga isaga qorqoranay, adiga ID-gaaga rasmiga qoraal ku qoran haddaad soo qori kartid, okay waaye. Meeshan saxiixa ahna Samawada ay ku qoran tahay, fartan isticmaalay, waa iska arki kartaan oo waatina fartan waaye. Waan idin siin doonaa academy haddaan ku dari maago. Waa kaa qoraal caadi waaye, saxiixna u eg, signature-kay shabahdaa. Marka oo ugu talagalnay saxiixeeni inuu noqdo hadda magaciini oo kale. Hadda qaybtan joinkana asaga waa isku farti leh, wax dhan waa hal far oo Poppins wax ka duwan ma isticmaalin. Bold waaye, 6.5 waaye, ama 6 ama 7 gey ama 6 ku gey, labadaas midkood gey. Kan waxaan ku suubiyey inaan soo qaato rectangle tool, kadib meeshaan soo dhigo oo aan dhaho direct selection tool soo qabo, sidaas dheh. Markii sidaa uu noqday, hadda mid kale inta ka faracsiiyo oo Control C, Control V, kadib Control open curly bracket, dhinac soo bixi, sidaas dheh. Kadib swap ku suubi, sidaa dheh. Waxaa dhahdaa ilaa 0.5 oo kale dheh ama 0.75 dheh, sidaas oo kale waaye. Kadib colorka waxaa ka dhigtaa jaallahan oo kale ka dhig. Hadda waa intaa, swap ku suubi, 0.75 waa kaa, saa ujeedid. Kanna waa sidaa. Marka sidaasaan ku suubinay. Marka adigana inaad suubisidaan kuu rajeynaya insha Allah. Wax kaloo cusub ma jiraan hadda, kuwani qoraal waaye. Qoraalka si ayuusan waqti badan inooga bixin aan hadda usoo gaabinay. ID sidaana loo suubiyaa. Kan le copy kasoo dhehaysaa baaga, kadib qoraalkaagii ku qoranaysaa, ileen baaga intiisa badan instructions waaye, design iyo wax saas maaha. Mar alaala markaa sidaa u dhameysid, waa save garaysanaysaa. Waxaad leedahay file, save as. Save as markaa dhahdid, ID card design ku qoro. Horta kow file ahaan u save garee, kadib hadda markaas le hadda save as, kadib sawir ahaan u save garee. Ma hadda waa save gareeyey, savekinkii wuu dhameeyey. Kadib waxaan tagi doonaa file, haddana mar kale export aan dhihi doonaa, export as. Export as macnaa meesha la iigu save gareynayo wixii dhanna hadda anigaa sheegi doono. Use artboardna waan dhihi doonaa, sababtoo use artboard haddaan ka tago, wixii artboardkeeni ka madax bannaan wuu soo raacin doonaa, si qaab daranna wuu u save garayn doonaa. Marka use artboard markaad isticmaalaysid, waxa artboardkaaga gudihiisa ku jira bisaa lagu save garayn doonaa, sababtoo ah fiiri colorskan oo kale artboardkeenii bannaankay ka yihiin, mana loo save garayn doono. Oo artboardkeenii inta gudaha ku jirto, artboard intaana la lahaa, intaas bisaana loo save garayn doonaa. Xitaa haddii ay jiraan waxyaala designkeeni ka mid ah oo artboardka banaankiisii ah, haddaan hadhow markaan save garaynayo use artboard aan isticmaalo, banaanka laga dhigi doonaa oo na looma save garayn doono. Marka use artboard dheh, export, kadib RGB color ma rabtaa? Hadda haddii la daawacay CMYK ka dhig, haddii kalena RGB color ka dhig. Marka hadda waxaan dhihi doonaa qualitygiisa high ha noqdo, sababtoo ah midkan cabirkiisiya aad u yar. Marka qualityga xitaa 300 waa kasii badin kartaa oo waa caadi oo ma soo celin doono. Hadda sidaasaana loogu save gareeyey oo saad arki kartaan, wax hadda fariina inooma soo bandhigin, sidaasuu ku save gareeyey. Marka insha Allah cashirka maanta intaasuu ku egyahay. Waxaa inoo wada balana cashar kalo kan ka xiiso badan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.